Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaan rabnaa inaan xal waara u helno. Marka halkaas milyan oo qof siyaabo kala duwan ayaa xal waara loogu raadi doonaa. Qaarna waxaa la sameyn doonaa guryeyn iyo waxbaa lagala shaqeyn doonaa. Qaar livelihoodka ama dhinaca maaragtay nolosha laga caawin doonaa. Qaar waxaa loo sameyn doonaa, maxaan ku irahdaa, climateka ama waxyaalaha keena adkaysigooda la dhisi doonaa, kor loogu qaadi doonaa.
Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka jira waxa ay sababeen barakac baahsan, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay bulshooyinka reer miyiga ah. Waxaa la sheegaa ku dhowaad 4 milyan oo qof inay ku barakaceen dalka gudihiisa. Hay'adaha dowliga ah guud ahaan, gaar ahaan Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara, iyo kuwa aan dowliga ahayn ayaa ku howlan xal u helidda arrimaha barakaca. Haddaba qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa howlaha la xiriira xal u helidda dadka barakacayaasha ah iyo horumarinta reer miyiga. Waxaa marti igu ah Marwo Zahra Cabdi Maxamed oo ah agaasimaha guud ee Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara, islamarkaana muddo sanadaha kasoo shaqeysay arrimaha barakaca iyo xalka waara. Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast.
Aada u mahadsan tahay, Awees. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafa ii tahay mar labaad inaan SPA kala soo qayb galo Bulsho Wanaag Podcast oo loogu talagalo inuu falanqeeyo arrimaha bulshada. Specifically maanta inaan ka hadlayno wixii la xiriira arrimaha barakacyaasha iyo xalka waara iyo horumarinta reer miyiga. Aad baad mahadsan tahay.
Agaasime Zahra, waxaa nooga warantaa muddo sanadaha kasoo shaqeynaysay arrimahan xalka waara iyo dadka barakacayaasha ah, khibradaada ku aadan intaa kasoo shaqeynaysa howlahaas wax ma noo sheegi kartaa? Waxaadna noogu dartaa sidoo kale sababaha aasaaska xaruntan ka dambeeya.
Waa mahadsantaha, Awees. Aniga khibrad ahaan, markii laga hadlayo arrimaha barakacayaasha ama qaxootiga ama dadka soo guryo noqday, muddo dheer baan ka shaqeynayay. Kasoo bilaabo 2008-dii ilaa hadda aan ku jiraa, waa ku dhawaad 17 sano. Marka intaas waxaan la shaqeynayay dadkan la yiraahdo barakac u saameeyey. Marka waxaa kamid ah barakacyaasha oo IDPska, refugeeska oo qaxootiga ah, returnees, dadka macnaha intay dibadda u baxeen oo kale haddana wadanka kusoo laabtay, ama xataa wadanka gudihiisa intay meeshii ay aslan joogeen inta ka guuraan meel kale u taga.
Ama u barakaca.
Iyo dadka host community loo yaqaano, waa dadka martigeliya dadka barakacayaasha. Marka adigu Soomaaliya keliya kamaan shaqeyneynin, inkastoo Soomaaliya ku bilaabay, laakiin ku dhawaad toddoba wadan aan kasoo shaqeeyey anoo la shaqeynaya hay'ada caalami ah. Marka waxaa kamid ah Soomaaliya, Yemen, Kenya, Uganda, waxaa kamid ah Ethiopia, waxaa kamid ah Tanzania, waxaa kamid ah Eritrea iyo Djibouti. Markii dambena waxaan ku base garaysnaay Kenya oo aan regionka ka shaqeynayay, Horn of Africa region and Yemen. Marka haddana 2018kii ayaan dowladda kusoo biiray, wasaaradda qorsheynta, halkaasoo markaas aan ka bilaabay geedi socodka in oo xal u raadinta barakacayaasha Soomaaliya. Marka waxaa 2018kii November la ii magacaabay agaasimaha xalka waara ee wasaaradda qorsheynta, halkaasna lagu aas-aasay wixii loo oran jiray Durable Solution Unit ama unuga xalka waara, oo howshiis ahayd inuu isku daba xiro wixii xal waara quseeyo dhan, road map ama istaraatiijiyad lagu maamulo u yeelo, oo development planning ama qorshaha qaranka ee horumarinta uu ka geliyo oo uu ka dhigo xalka waara ama arrimaha barakacayaasha wax ahmiyad weyn u ah dowladda Soomaaliyeed. Marka DSU-ga marka waxyaalaha u waaweyn oo qabtay waxaa kamid ahayd markaas in isla 2019kii aan sameynay coordination platform ama meelay isku wareystaan ama iskugu yimaadaan bahwadaagta ka shaqeysa arrimaha xalka waara, hadday tahay dowladda, Hadday tahay hay-adaha ka shaqeeya, hadday tahay xataa dadka loo shaqeynayo barakacayaasha ah. 2020gana waxaan ka shaqeynay si loogu sameyn lahaa istaraatiijiyad xal waara loogu talagalay inay hagto barnaamijyada ama mashaariicda ama dakhliga lagu bixinayo xalka waara, si markaas ahamiyadaha dowladda iyo ahamiyadaha dadka loo shaqeynayo ama dadka xalkooda loo raadinayo ay u helaan cod, oo iyaga markaas maaragtay waxyaalaha xalka gaarsiin kara macnaha ay noqdaan waxyaalaha dowladda ee markaas investmentka ay ku sameyso. Waxaan kaloo ka shaqeynay runtii oo aada ugu dadaalnay in oo qorshaha qaranka horumarinta sida National Development Plankii sagaalaad in arrimaha xalka waara ama barakacayaasha lagu soo qaato. Isla haddana qorshaha qaranka horumarinta Soomaaliyeed oo hadda la dhameeyeynay asagana lagu daray. Marka waxay noqotay in xalkii waara ama arrimihii barakac xalka lagu raadinayo inaan kasoo wareejino dhinaca humanitarianka, aan u keeno dhinaca developmentka, oo laga arko qaab horumarineed in dadkan loo horumariyo meeshii gargaar deg deg uun waan dhammaanayna la dul taagnaa lahaa. Marka xalkii waara marka wuxuu noqday wax ahmiyad u ah dowladda Soomaaliyeed oo qorshayaasheeda iyo ahmiyadaheeda kuwaad uu ka tirsan yahay. Marka Soomaaliya, saa og tahay, almost waxaa waaye 4 milyan oo qof ayaa barakacsan ku dhowaad.
Gudaha dalka
oo wadankii barakac ku ah. Marka 4 milyantaas qof waxay u baahan yihiin xal waara bay u baahan yihiin. Centerka markaas intaan la asaasin waxaa ka horeysay in unitkii uu noqday waaxa buuxda oo lagu magac daray waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara, isla markaasna ka shaqeynayay sida maaragtay saboolnimada loo yareyn lahaa, dadkana xal waara loo gaarsiin lahaa. Marka 2024kii waxaan sameynay wax la dhaho National Solutions Pathway Action Plan oo aan ugu talagalnay in activitiyada, macnaha shaqooyinka la qabanayo, inay dowladda iyada ay sheegi karto, oo xogtaasna aan kasoo aruurinay dhammaan maamul goboleedyada ay ku jiraan Somaliland, ay ku jirto SSC, ilaa heer degmo, ilaa aan ka qaybgelina xataa dadka barakacyaasha ah iyo dadka maaragtay ila degaan, oo ay ka qayb galeen hay-adaha caalamiga, ay ka qayb galeen kuwa maxaliga ah, ay ka qayb galeen UN, ay ka qayb galeen dhammaan hay-adihii dowliga ee quseysay, hadday noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo heer degmaba. Waxaan ku faraxsanahay in degmooyinka xataa district commissionerada ama guddoomiyaasha ama iyo meerada ay ka qayb qaateen. Marka action plankaas wuxuu focus gareynayaa 33 degmo oo wadanka Soomaaliya in xal waara dadka ku barakacsan la gaarsiiyo. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaan rabnaa inaan xal waara u helno. Marka halkaas milyan oo qof siyaabo kala duwan ayaa xal waara loogu raadi doonaa. Qaarna waxaa la sameyn doonaa guryeyn iyo waxbaa lagala shaqeyn doonaa, qaar livelihoodka ama dhinaca maaragtay nolosha laga caawin doonaa, qaar waxaa loo sameyn doonaa, maxaan ku irahdaa, climateka ama waxyaalaha keena adkaysigooda la dhisi doonaa, kor loogu qaadi doonaa. Waxaa laga shaqeyn doonaa arrimaha datada. Waxaa laga shaqeyn doonaa in dowladda xataa capacitygeeda kor loo qaado ama awoodaheeda ilaa heer degmo, inay macnaha iyada ay maamuli karto ama ay maareyn karto arrimaha barakaca ku saabsan. Waxaa intaas noo sii dheereed in maaragtay in adduunka Soomaaliya ay tusaale u noqotay sida habka xalka waara u maareyno. 2022gii waxaa la asaasay xafiiska oo barakacyaasha ee, I think 2021kii waaye, 2021kii waxaa la asaasay xafiiska barakacyaasha ee Qaramada Midoobey ee IDP, Internal Displacement Office, oo Secretary Generalka, xogeeyaha guud ee UN-ta, oo Antonio Guterres uu lead gareynayay. Waxaana loo magacaabay nin la yiraahdo Robert Piper. Robert marka wuxuu wadamada kala shaqeynayay 16 dal siday macnaha xal waara u gaarsiin lahaayeen ee u noqon lahayd priority wadamada dadka barakacayaasha. Assessment marka laga sameeyey 16-ka dal waxayna tusisay in Soomaaliya ay kaalinta labaad ku jirto markay noqoto waxyaalaha markaas criteria la fiirinayo ay kamid tahay in qorshayaal Jiraan oo development plans oo kaleeto ama qorshayaasha horumarin dalka in la geliyey barakacyaasha, inay jiraan dakhli horumarineed oo barakacyaasha la gelinayo si xal waar u helaan, inay siyaasado jiraan, inay jiraan isku xir ama coordination mechanisms markaas loo isku xiraayo dadka ka shaqeeya si markaas qorshaha loo fuliyo ama looga fogaado maaragtay waxyaalaha keeni karo duplicationka ama waxyaalaha maaragtay soo noqnoqda. Marka waxaa la go'aamiyey wadan walba inuu la yimaado qorshe. Saasayn ahayd sababtaan u diyaarinay qorshaha National Solution Pathway Action Plan, asagoo ugu talagalnay inuu istaraatiijiyadda xalka waarane fulinteeda uu ka qayb qaato, at the same timene waxyaalaha adduunka layska rabo oo aan kula tartamayno wadamaha oo maaragtay barakacyaasha iyagana ay si markaas loo helo maaragtay financing ama dakhli, waxaad u baahan tahay qorshe qaran inaad leedahay. Saasaana qorshaha ku diyaarinay. Qorshahaas marka markii laga reebo dowladda Iraaq, waxaan noqona wadankii labaad ee qorshe qaran la yimaado. Waxaana soo saddexaysay Nigeria. Marka dadaaladaas oo dhan waxay keentay in Soomaaliya loo arko wadan runtii xalka waara xaggiis dadaal badan ka wado, oo weliba qaabkan ah inaan development xaggiisa aan aadayno oo aan ka fogaanayno wixii gargaar ah, ay keentay wadiiqo cusub oo xalka waara lagu fiiriyo ama siyaabo cusub xalka waara lagu xalin kara. Marka wadamo badan baa tusaale u qaata arrintaas. Waxaa kamid ah South Sudan oo aan runtii Nairobi tababar fiican ugu sameynay oo aan u keennay degmooyinkii, aan u keennay wasaaradihii, aan u tusinay sidaan anaga uga shaqeynay iyo sidaan istaraatiijiyadaheena iyo ay planskeena, qorshayaasheena aan u diyaarino, sida development approach ama qaabka horumarinta aan u adeegsano. Istaraatiijiyadda ay samaysteen marka ayaga waxay tusaale ka qaateen Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kamid ah dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee maxaan ku rahda Ethiopia, Jigjiga specifically. Marka sida anaga u sameynayna xalka waara waxay noqotay a global practice oo adduunkii inuu maaragtay ka tusaale qaato siday Soomaaliya wax u qabato, in maaragtay ay loo arka inay tahay maaragtay a standard oo markaasi wadamada kale xataa ay u qaadan karaan. Waxyaalaha aan ka shaqeyno marka runtii waxay tahay in
Xaruntan aasaasideedaan usoo galnay, soo maahan?
Ha, xarunta asaasideeda waxay noqotay stageka saddexaad. Stage koowaad wuxuu ahaa unit, then to a department, waax bay noqotay. Kadib markii qorshihii qaranka la sameeyey oo 2024 la daafuray, November 2024 ra-iisul wasaaraha noo daafuray, dowladda waxay aragtay maadaama 1 million people la rabo in shaqo xoogan loo qabto, shaqadaana ay tahay priority u tahay qorshaha qaran ee horumarinta Soomaaliya, National Transformation Planka.
Mudnaan weyn ay u leedahay.
In ahmiyad weyn ay u leedahay shaqada waaxdan ay ku haysay qorsheynta. Sidaa daraaddeed waxaa go'aan lagu gaaray inay waax ka weyn tahay shaqadan oo loo baahan yahay institution ka ballaaran oo awoodo u leh inuu fulin karo ballanqaadyadaas ama ahmiyadahaasi, qorshaha isbedelka qarankane fulintiisa qeybta xalka waara hirgelin kara. Sidaas baa marka loo sameeyey xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga. Waxaa kaloo iyadan laga fiiriyay angle kale oo ah in arrimihii reer miyiga oo iyadana muhiim ahayd runtii aanan ahmiyad weyn la siinin. Way jirtaa in wasaarado kala duwan ay ka shaqeeyaan, sida wasaaradda beeraha, biyaha, laakiin aysan jirin wax isku xiraayo oo isku keenayo. Horumarinta reer miyiga marka laga hadlayana ay ka ballaaran tahay in beer ama xoolo dad la siiyo, laakiin ay u baahan tahay social service, adeega asaasiga dadka inuu heli karo, infrastructureki la heli karo, dhaqaalihii in kor loo qaadi karo, dadka miyiga joogaan in laga celin karo inay soo barakacaan. Waxaa noo soo baxday marka in barakacayaasha ayba yihiinba dadka reer miyiga kasoo barakacaya miyigii, sababta keenaysna ay tahay abaaraha dhacaaya ama daadka dhacaaya, inay dadkii magaalooyinka soo galayaan. Magaalooyinka haddana la ciirciirayaan. Hadda for example Baydhabo markaa fiirso kaleeto, close to a million people aa jooga. Xamar oo kaleeto 1.2 million and above aa joogta. Kismaayo sidoo kaleeto. Magaalooyinkii unbay soo galayaan dadka. Waxaana keenaysa magaalooyinkii meeshaas ayaa gargaarka u ka dhacaa. So haddii dadka gargaar la siinayo ama cash la siinayo ama loo gargaarayo, inta badan gargaarka waxay helayaan Markii ay soo barakacaan ee meel kale ku barakacaan ay tagaan, ma helayaan intay meesha joogaan, ma helayaan. Taasaa marka waxay keentay in miyiga laga soo guuro oo magaalooyinka lasoo guuro, magaalooyinkana ay overwhelm noqdaan ama ay noqdaan magaalooyin aan xamili karin, maaragtay, dadka tiradooda ay soo gelayso. Marka ay muhiim noqotay marka in dib loo eego waxaan oo dib loo fiiriyo oo adkeysiga reer miyigi laga shaqeeyo, taasna lagula dagaalamo inuusan barakac dhicin. Tusaale, for example, hadda Soomaaliya oo kaleeto waxaa aada ugu badan abaarta. Hadda xaaladda aan ku jirna xataa xaalad abaareed baan ku jirnaa. 2020gii ilaa 2023gii abaarihii dhacay waxay saameysay ku dhawaad 7.8 milyan oo qof. Ilaa hadda markaa xisaabta fiirisid ama datada aa fiirisid, January 2021 markii laga soo bilaabo, almost waxaa soo barakacay 1.7 million people, oo ah 1.7 milyan oo qof oo kasoo barakacday abaar dartiis oo magaalooyinka kala duwan soo gashay.
Waa ku dhawaad 2 milyan.
Ku dhawaad 2 milyan. Case loadka marka oo barakacayaasha sanad walba kor u kacayaa, hoos ma aadayo. Sababtana waxay tahay disasterska ama drought ha noqdo, masiibooyinkaas soo noqnoqonayo, ama ha noqoto colaad ha noqoto ama abaar ha noqoto ama daad ha noqoto, dadkii waa soo barakacayaan, case loadka jiray ama culeyska jiray ay ku biirayaan. So hadda almost 3.8 million, 4 million ku dhawaad waay dadka hadda lagu qiyaasay bara. So case loadkaas marka si loo yareeyo ama tiradaas dadka si loo yareeyo, waxaa lagu qasban yahay area of originka in lagu laabto. Asal ahaan dadka xagay ka yimaadeen? Maxaa sababa barakac inay ka yimaadaan? Maxaa laga qaban karaa arrimahaas? Yani haddii qofkan uu maybe usoo barakacay dhaqaale xumaa meesha igu qabsato oo xoolaha iga baaba'ay ama beerta iga baaba'day, magaaladii laga yaabaa inaan wax ku helo, dadkan see dib loogu celin karaayo beerihii iyo xoolihii, macnaha dib loogu soo nooleyn karaa? Taa naftirkeedana waxay qayb weyn ka tahay dhaqaalaha Soomaaliya, economic developmentkii qayb ka tahay. Haddii reer miyigii aan lasoo dhisin oo aan macnaha systemskooda iyo noloshooda iyo ilaalintooda aan laga shaqaynin, dhaqaalaha Soomaaliyana kor ma u kici doono. Marka centerka marka ujeedooyinkaas oo isku xiran oo ah urbankii oo magaalooyinkii iyo ruralkii iyo miyigii in laisku xiro, oo dhibaatooyinka miyigii kasoo bilowday in meeshooda lagu xaliyo si culeyska urbanka ka jira macnaha hoos loogu dhigo, case loadkana uu yaraado, oosan noqon maalin walba inaan tirinayna dad cusub u imaaday, laakiin dadki inaan yareyn karno, intii hore u barakacsaneedna iyagana wax loo qaban karo. Marka taas fikirkaasi ayaa keentay in centerkii Xalkii Waare iyo horumarinta reer miyiga la isku xiro. Marka centerkana saasaa loo sameeyey. Waa center sharci ku dhisan oo Febraayo sanadkan ayaa golaha wasiirada ansixiyeen, kadibna ra-iisul wasaaraha sharci kusoo saaray. Ujeedkiisana waxay tahay inuu ka shaqeeyo arrimaha horumarinta reer miyiga, specifically in gaar ahaan social serviceska, in dadkan caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii ay heli karaan, infrastructureki ama kaabayaasha dhaqaalaha
oo ay ku heli karaan goobihii miyiga ay ku noolaayeen.
goobihii Miyiga ay joogaan iyagoo soo barakicin, iyagoo waxbarasho usoo doonanin meel magaalo, ay heli karaan caafimaadka, heli karaan waxbarashada, heli karaan adeega asaasiga o dhan ay heli karaan.
Marka centerka kaalinta oo adeegyadaas asaasiga ka geysanayo ma inuu isku dubaridaa?
Centerka Centerka doorkiisa wuxuu yahay inuu isku dawrido, qorshe u keeno, istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa keeno, uu lobby gareeyo, fundraising u sameeyo, mashaariic diyaariyo. Fulinta dabcan waxaa iska leh hay'adihii ay qusaysay, haddee noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo ilaa heer degmo, institutionska jira inay la shaqeyso centerka, in ay hadhowtina waxaan markii la qabto ay soo report garayn karto, maaragtay, oversight ku yeelan kartay, in maxaan ku irahdaa ay sameyso cilmi baaris, in ay ka shaqeyso datada, xogaha kala duwan, oo iyadoo weliba la shaqeynaysa hay'adda statisticada qaranka. Marka howlahaas ay qabanaysaa centerka. Of course howshaas oo dhan of course waxay u baahan tahay in capacity oo centerka yeesho, oo shaqooyinkii hore Xalka Waara mooyaane shaqooyin ka balaaran oo horumarinta reer miyigaba hadda kusoo biiray. Marka adiga shaqooyinkaas doorkaas bay cayaari doontaa. Centerka totally lagama yaabo inuu qabto mandate ay leedahay institution kale oo Soomaaliyeed.
Annaga waxaan rabnaa inaan capacityga dhisno hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaga inay macnaha ay shaqadii loogu talagal qabtaan, annagana aan noqono isku xirkii iyo basekii ama foundationkii laga duulayay oo sababayay, maaragtay, in shaqooyinkan ay hirgalaan.
Aad iyo aad. Hadda waxaa jira caqabado ku gadaaman howlaha guud ahaan la xiriira xal waara in loo helo dadka barakacayaasha ah, reer miyiga in laga shaqeeyo horumarintooda iyo wixii lamid ah. Caqabadaha si guud maxaa nooga dulmari kartaa?
Walahi horta caqabadaha way fara badan yihiin. Caqabada ugu weyn runtii waxay tahay dakhligii dalka soo galaya aad u yaraaday, especially marka dakhliga ka imaanayo deeqbixiyaasha. Sidaa la socotid, USAID mashaariicdii Soomaaliya ay ka waday ama fundska ay siinaysay way goosatay, totallyna way joogsatay lacagtaas. At the same time donorski kale iyaga naftirkooda waxay ka fikirayaan inay yareeyaan dakhliga ay ku bixinayaan, supportka ay siinayaan. Almost xataa qaar waxay ka hadlayaan 40% inay jarayaan fundska.
40%.
Ha, marka funding is now waxaa problem aad u weyn waaye oo hay-adihii xataa nala shaqeynayay inta badan qaarkood xafiisyada qaar ay soo xiray, qaar ku dhawaad boqolaal shaqaalaha bay ka direen oo projectyada qaar way xirmeen. Marka horta funding waa challengeka ugu weyn hadda Soomaaliya haysto iyo arrimahan in laga shaqeeyo. Challengeka ugu weyn waxa weeye horta funding in la helo. At the same time, another challenge waxa waaye disasterka ama musiibooyinka soo laalaabanaya. Hadda saa og tahay, xaalad abaaraa la galay Awdal iyo maaragtay gobolada bari inay xaalad abaar ka jirto. Marka masiibooyinkan soo laalaabanayo oo aan xal waara aan weli loo helin, inkastoo dadaalo badan ay jiraan, ayadana waxay kamid tahay challengeska, waayo barakici weli waa soconaya oo caseloadka ku sheegaya waxaa laga yaabaa haddii abaar sanadkan xooganna qabsato in another million ay soo barakacdo. Meesha hadda 3.8 million ka hadlayna inaan 5 million aan gaarno by the end of the year. Marka Ha.
Waa saddex meelood hal meel oo Dadweynihii dalka.
Marka hadda already 4 million markaad tiraahd waa dareemi kartaa inta percentage ay tahay, yeah, close to over 20% oo Soomaalidii ah waxay tahay barakac oo aan wadankan wax kusoo kordhinaynin, noloshoodana u baahan maaragtay in oo xal loo helo. Marka iyadana waxay tahay maaragtay one of the problems ama challenge-kana haysto in xal loo helo musiibooyinkaas soo laalaabanayo, waayo mar walba markay musiibo dhacdo fundska imaanaya dalka waxay aadayaan gargaarkay aadayaan, ma aadi karaan development.
Development ma aadi.
Ma aadi karaan, waa inay gargaarka aadaan, because waxaa la prioritize gareynaa ama ahmiyad yeelanaya markaas in naf bini aadan la badbaadiyo. Marka naf bini aadan inta la badbaadinayo horumar lagama shaqayn karaayo. Marka waa challenges.
Haddana way soo laabanaysaa.
Haddana way soo laabanaysaa, waa recurrent wax la dhaho, waa soo noqnoqonaysaa maantoo dhan. Marka inaan, that's why hadda rural development oo kale markii laga hadlayo aspectkiisa in resilience iyo adkeysiga la xoojiyo oo dadkan goobta ay joogaan lagu caawin karo, oo haddii la rabo in la sameeyo, for example, in climate smart agriculture loo sameeyo oo diversification of livelihood noloshooda kala bedelo, aysan keliya focus ku noqon qofka inuu xoolo bis haysto, laakiin oo meelo kale oo dakhli ka heli kara ay jiri karto. In haddii maanta la identify gareeyo maybe inay meeshaan ka jirto dhibaato ka jirto ama musiibo kusoo socoto, cashka lagu siin lahaa markay soo barakacaan ay magaalo kala yimaadaan in bartooda lagu siiyo.
Yani in lasii og yahay.
In lasii ogyahay oo lasii ogyahay, waaba la ogyahay, because markii masiibo laga hadlaayo waa wax loo yaqaano slow onset waay, tartiib tartiibay usoo gelaysaa. Almost 6 months before aa la ogaan karaa drought hadduu imaanayo iyo hadduu flood imaanayo. So wax lasii saadaalin karo, maadaama lasii saadaalin karo, responsekina waa in lasii saadaalin karaa oo loo diyaar garowsan yahay sida markaan dadkan aysan u barakici lahayn, laakiin aan laga fikirin okay markay barakacaan markaas kadib aan dadka u gargaarayna.
Gargaaro.
Mentalityga dhan in la bedelo ay u baahan tahay oo si kale macnaha arrintan looga fikiro. Marka hay-adihii oo iyaga naftirkooda capacitygooda oo fulinayo shaqooyinkan capacitygooda hoos hoos aadayana waa also another challenge, iyadana way tahay. Marka
Capacityga maxaa ula jeedaa?
Waxaan ka wadnaa, haddii hay-adihu dee mashaariicda iyagaa fulinaya, soo maha? Haddii mashaariicdii la xiro, hay-aduhuna way baxayaan. Dowladdiina awood badan uma laha inay maaragtay ay wixii markaas gapkii dhacay ay buuxin karto, waayo saa og tahay national budgetkeena kuma filna inuu cover gareeyo projectyadan ama lacagahan hadda lagu bixinayo arrimahan maaragtay developmentka oo dhinaca especially barakacyaasha lala rabo. Marka these are maaragtay waa challengeyadana haysta oon u baahannahay inaan xal u helno, especially dhinaca maaliyadda, sida aan u heli lahayn, waayo haddaan maaliyad loo helin waxaan aan ka hadlayn oo dhan lama qaban karaayo, mana noqon doonto walax fuli doono, dadkiina dhibaatadii unbay ku sugnaanayaan. Marka dhinacaas runtii inaan fikir kale iyo aspect kale aan u fiirino aan ku qasbannahay.
Wada shaqayntiina hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, tusaalahan waxaa jira mashaariic kala duwan oo wasaaradaha kala duwan ay ka shaqeeyaan oo shaqadiina la xiriiri kara.
Sax waay.
Wada shaqayntiina ka waran hay-adahaas, hadday dowladdiina ama kuwa aan dowla ahayn? Waxaan raacsiisan lahaa oo kale, waxaa soo hadal qaaday resourceski inay yaraadeen, fundiski inay yaraadeen ama lacagihii lagu bixin jiray iyadana. Saameyn intee la eg? Qaarkeed waa ka dhawaajisay, haddii aa wax ku dari kartid sidoo kaleete.
Horta haddaan wada shaqeynta ku bilaabo, durable solutionska sidiisaba wuxuu ku dhisnaa wax la dhaho whole of government approach, in dowladdii iyo bulshada iskaashanayo ay wada shaqeeyaan. Haddii whole of government approachkaas uuna jirin, xal waara ma iman karo. Xal waara ma aha wax hal institution keligii u qaban karo. Tusaale waxaan kuu siinaa, haddii maanta loo dhaho dadka barakacyaasha waxay ka shaqeynayaan caafimaad la rabaa in loo qabto ama adeeg, maxaan ku rahdaa, waxbarasho la siiyo, institutions ayay dowladda Soomaaliya u samaysatay. Wasaaradda waxbarashadaa joogto, wasaaradda caafimaadkaa joogo, ayaga ayaa la rabaa inay fulinta qabtaan. Marka sida si lamid eh howlo guud haddii laga hadlaayo, wasaaradda howlaha guud baa joogto. Haddii laga hadlaayo, maxaan ku rahdaa, social protectionkii iyo shaqo abuurkii, wasaaradda waxaa joogto shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Marka wasaaradda beerihii, yacni waa adiga dhowr iyo toban wasaaradood oo heer federaal iyo heer maamul goboleed, degmooyinkaa joogaan oo iyagana at the district level laga rabo inay maaragtay shaqada ka qayb qaataan. Waxaa qayb ka ah hay'adihii shaqaynayay, ama UN ha noqdaan ama international NGO ha noqdaan ama ha noqdaan hay'adihii maxalliga ahaa, civil society ha noqdaan, private sectorka ha noqdaan, ganacsatadii oo iyagana runtii shaqo fiican la hayaan.
Aad iyo
Waxaasoo dhan marka inay wada shaqeeyaana la rabaa. Marka sidaas darteed whole of government approachkaasaa lagu shaqeeyaa. Waxaa jiro coordination mechanism ama isku duwid, hab isku duwid oo la leeyahay. Qorshaha waa laysla diyaariyaa, projectyada sidoo kaleeto waa laysla diyaariyaa oo mashaariicda qolo walba maaragtay qaybteeday ka fulisaa. Of course waxaa jira mashaariic saa sheegtay oo xal waara aan ku magacaawneyn, laakiin contribution ku sameynayo.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah mashaariicda Bangiga Adduunka kamid ah. Hadda for example, tusaale markaan ku siiyo, floodinga oo kale marka laga hadlaayo, ha, daadadka marka laga hadlaayo, waxaa laga shaqeeyey in webiga meelaha uu ka jaban yahay breakageskiisa in laga shaqeeyo.
daadadka oo
100 breakage ka badan ayaa la dayactiray webiga Shabeelle iyo Jubba. Mashruucaasi xal waara kuma magacaabna, laakiin qayb kamida uu ka yahay xalka waara oo wuxuu keenayaa inay yaraato barakicii ka imaanaye daadka ka imaanaye. Sidoo kaleeto social protectionka oo kaleeto 20,000 oo family baa laga siiyey, maxayn ku rahdaa, cash transfer la siiyey oo magaalooyinka joogaan. So marka all these projects, marka anaga waxaan ka fiirinaa mashaariicdan oo dhan, qaarna waa toosay xalka waara u fulinayaan, qaarna qayb bay ka yihiin xalka waara.
Si aan
Saasaa marka loogu baahan yahay in wixii oo iswada wato in maaragtay laysku xiro ay u baahan tahay. Marka sidaasaan ku shaqeynaa annaga. Ilaa waxaan xirinnahay ilaa degmooyinka. Xataa waxaan kala shaqeynay inay dhul bixiyaan. For example, haddaad tagtid Baydhabo, dhul badan baa la bixiyey oo barakacayaasha dib u dejin loogu sameeyey. Kismaayaa la bixiyey. Hadda Galmudug aan ka imaanay, Cadaado, 2021kii aan ka shaqeynay in dhul la bixiyo oo degmooyinka ay fahmaan muhiimadda arrintan leedahay. 117 guri baa loo sameeyey barakacayaasha oo dib u dejin lagu sameeyey. Marka haddii macnaha aysan jirin Entity ama institution isku xirkaa sameynaayo, qof walba waxay sameynaysaa meel yar unbay kasoo gelaya, wixiina isma dhamaystirayaan.
Macno leh ma noqonayaan.
Wax macno leh oo impact lehna ma noqonayaan. Taas waa muhiimadda ay leedahay marka whole of government approachka, and it is global, waa wax adduunkao dhan laga sameeyo waaye, oo wax Soomaaliya hadda u gaar eh ma aha. In hadda haddaa fiirisid warbixinada kasoo baxayso, maaragtay, xafiiska xogeyaha guud ee UN-ta, markii oo arrimaha barakaca laga hadlayay, one of the learnings ay ka qaateen waxaa kamid ah whole of government approachkaasi la-aanteed inaysan waxba shaqayn karin, waayo level kasto, heer kasta waxaa waaye empowerment ama awood baa la siinayaa, hadday heer degmo tahay, hadday heer state tahay, hadday heer federaal tahay. Qolo walba waxay leedahay specific, maaragtay, door u gaar eh bay leedahay oo laga rabaa inay fuliso. Intaasoo marka door markii la fuliyo, waxaa kasoo baxay saameyn balaaran baa kasoo baxaysa. Marka haddii aad shirarkeena timaadeen, kolba waa timaadaan as SPA, qayb baa ka tihiin coordination mechanismskaas, waad aragtaan yani inta qof iskugu imaanayso oo kala duwan oo, maxaan ku idhaahdaa, isku xirkaas ka shaqaynaysa. Waxay xataa keenaysaa in dadka is aaminaan, la wada shaqeeyo, laga saaro mugdiga iyo madmadowga meesha ku jiro, in maaragta la hubiyo inaan shaqooyin isku mid ah aan la qabanin oo duplicationka laga ilaaliyo. Marka waxay keenaysaa xataa in maamul goboleedyadii kala duwanaa ay wax kala bartaan, oo maxaan ku idhaahdaa, maamul goboleedka dadka de isku mid ma aha, maamul goboleed isku mid ma aha, isku capacity ma aha, isku awood ma aha, inay kala bartaan iyaga ay maaragtay siday maamul goboleedkan wax u sameeyey inay iyagana U manage gareeyay, iyagana ay tusaale u qaataan.
Oo u maareeyey.
Waxyaalahan qabana waxaa kamid ahayd xataa inuu hadda aan Galmudug kale kasoo sameynay iyo Jubbaland oo kasii horeysay, inaan isku keenno dadkan oo dhan ay wada hadlaan oo wax la kala fahmo, wax la kala barto. Marka anaga marka mar walba, even xataa in terms of rural developmentka, horumarinta reer miyiga, xataa the same approach, isla qaabkaasaan ku wadi doonaa, oo ah in qof walba arrintan qusaysa ay miiska dhinaceeda ka fadhiso. Xataa markaan ku leenahay whole of government approach, waxaa soo galayo barakacyaashaa soo galayo ama dadka loo shaqaynayay oo iyaga codkooda meesha la keeni doono, oo la rabo iyaga naftirkooda inay dhihi karaan annaga xalkeena saasaan u aragnaa, ya kuwii xalka gaarana dhihi karaan annagaa tusaale u ah oo xalkeena saasuu noqday. Marka approachkaas waa approachka aan maaragtay aan u wada shaqeyno oo aan dadkan dhan aan iskugu xirno hadduu Alla idmo. Saameynta oo waxaad iga weydiisay lacagihii Saan ku sheegay.
lacagihii donorsku bixinayeen. Waxaa noo raacisaa oo kale, haddii dowladdu ay ka fikirtay guud ahaan, gaar ahaan centerkiina oo howlahaas ka shaqeeya, badiil micnaha in la helo hal abuuro
alternative ways ha. Oo ku fahmay.
Gudaha ka
in la helo macnaha siyaabo kale oo dakhligaas lagu heli karo. In fact waa hadda shaqooyinkii hadda aan wadnay kamid tahay. Waayo lacagihii lagu xisaabtamayay ma jiraan hadda. Sidaa daraaddeed waa in fikir cusub meesha la keenaa. Soomaaliya, saa og tahay, waxay haysataa private sector ama ganacsato waaweyn runtii oo dakhli badan waddan ku bixiyo. Inta badanna waxay ka shaqeeyaan markii arrimo deg deg ay dhacaan oo runtii ay usoo istaagaan inay lacag fara badan ay dowlad ku saacidaan inay wax ka qabato, in iyagii dhinaca developmentka lasoo geliyo ay waxaan qayb ka noqdaan. Saasay tahay, wax badan baa la shaqeynaa, sida Hormuud Salaam Foundation oo kaleeto oo maalin dhaweydba bixisay dhul dhan 10,000 oo guri, 10,000 oo qoys lagu dejin karo, dibudejin loogu samayn karo. Marka advocacy fara badan ama lobbying fara badan baa ka galnay ganacsatada inay fahmaan maaragtay doorka ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo iyadana jirto Soomaaliya inay leedahay diaspora, dad diaspora ah oo dibadda ku nool oo mar walba ay dhibaato ummadda Soomaaliyeed qabato garab istaaga. Laakiin inta badan iyagana dhinaca waxay jiraan humanitarianka, emergencygay jiraan, oo markay maanta dhibaato dhacdo diasporada number one waaye dadka soo gurmada oo wadanka lacag usoo dira oo ummadda caawiya. Ayagana see developmentka loo soo gelin karaa oo ay uga qayb qaadan karaan? Marka adigu uun wada hadala bilaawna hadda. Insha Allah adiga Septemberna waxaan rabnaa inaan qabano conference weyn oo iskugu keenayno diasporada iyo private sectorka iyo dhammaan ciday qusaysa arrimahan, si markaasi maaragtay looga wada hadlo sidaan approachka kale aan qaadan lahayn, maadaama Aan rabna ayagana inay qayb ka noqdaan dadaalada aan wadno oo aan looga maarmi doonin mana laga huri doono inay Soomaalida iyaga istaagaan dadkooda. Waa very important. Waxayna keeni doontaa oo aan hadda ka shaqeynaynaa digital platforms in la helo oo lacagta lagu aruurin karo oo mashaariicda lagu dejin karo oo ummadda Soomaalida o dhan ay ka qayb qaadan karto. Marka adi initiatives waaweyn baa hadda gacanta ku haynaa oo aan rabnaa inaan landscapeka, maaragtay, fundinga aan ku address gareyno, in maaragtay bangiyada oo kaleeto, for example, hadday noqoto our local banks ama lacagaha bangiyada ka imaanayo adduunka oo kaleeto, in maaragtay more development funding la raadiyo. Waayo hadda some of the money oo xalka waara lagu xaliyo waxaa kamid ah in humanitariankii hay'adihii ka shaqeynaya uun iyagoon hadda humanitarian ka shaqeynaya haddana developmentkii ay qayb ka shaqeynayaan. Laakiin in la helo pure lacag oo horumarin ah sida bank adduunka lacagtiisa oo kaleeto in loo helo, in macnaha dadkan xalka waara oo specifically targeted u ah ama ayaga focus ku ah in maaragtay xalka waara laga gaarsiiyo. Marka waan ku guda jirnaa innovationskaas. Dhowaana insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Feedback iyo inputsna waan ka doonaynaa dadka kala duwan oo ka shaqeeya howshan. Laakiin saan kuu sheegay, business as usual ma soconayso. Waa in si kale inaan u address gareyno ama si kale u approach gareyno oo siyaabo kale u fikirnaa loo baahan yahay. Haddii kale dhibaatadan dhibaato naga dhammaanaysa maaha, waan kusii jiraynaa weligeed. Marka saasaan ku dhihi lahaa.
Arrintan emergencyga ayaan kusoo xasuustay, waxaa jirta perception ama aragti dadka Soomaalidu qaar badan ay haystaan oo ah in ayaga la caawiyo markasta oo aysan ahayn inay isku tashtaan oo inay wax qabsan karaan ay aaminsanayn. Xarunta kaalin ma ka ciyaari kartaa in la bedelo aragtidaas?
Aad iyo aad. Arrintaas waa arrin aan horta isla aragnay, mentalityga in la bedelo qofka fikirkiisa. Qofka gurigaa siin kartaa, waxaa siin kartaa nololaa siin kartaa, shaqaa u abuuri kartaa, haddana maadaama qofkii uu ku jiray fikirkan ama xaaladan muddo dheer ku jiray, still inuu aaminsan yahay qofkan weli inuusan ka bixin xaaladii, waxay u baahan tahay a lot of psychosocial, dhinaca maskaxda in dadka laga dhiso oo la wacyigeliyo. Hadda waxyaalaha mashaariicda aan diyaarinayna rabnaa hadda inaan ku darno oo hay'ado ka shaqeeya waxaasaa jiro. Laakiin waa sax in dadka laga dhaadhicin karo inay ka bixi karaan waxaan ee isku filnaansho gaari karaan. Waayo waxaad arkaysaa qof baa guri siinaysaa, qaar dhulaa la siiyey, qaar for example dhulka markii la siiyey still waxay rabaan inaa shaqa abuur u samaysid. Qofku wuxuu kuleeyahay weli waa baahanahay. Dhulkana dee shuruud baa ku xiran oo ma gadi karaan. Waxaa la rabaa inay ku noolaadaan baa la rabaa. Marka taa xataa waxay keentay inaan ka fikirno oo hadda solution pathway action planka waxaan u sameyna waxaa kamid ah maxaa priority ah oo dadkan markaa dib ugu noqonay. Ma maanta guri qaali ah oo laga yaabay laba qol iyo musqushiisa ku baxaysa $3,000 ku dhowaad, oo macnaha dhagaxaan ka hadlaya, maa muhiim ah, mase waxaa muhiim ah in qofkaani wixii loo helo nolol inta loogu abuuro, tomorrow asagaa furfuran karo ama guri kireystaye ama waxbarashada social service ciyaalkiisa u raadsada ama caafimaadka heliyey? Maxaa kala muhiimsan? Macnaha waxaa noo soo baxday marka oo hadda number one noo ah in livelihoodka aan ka shaqeyno iyo shaqa abuurka aan ka shaqeyno, dadkii in nolol loo abuuro. Taasaa furo u noqon karto.
Yani marka hore waxay ku
it unlocks, maaragta, the other, maaragta,
in guryo la dhisay, in xoogga la saaray oo hadda soo baxday in wax ka muhiimsan ay jiraan.
Durable solutionka horta sidiisaba waa dhowr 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 sector waaye. Qofkana durable solution inuu gaaray waxyaala lagu cabiraa jirto oo criteria lagu cabiro. Waxaa kamid ah criteriahaas qofkaasi deegaan uu nabadgelyo ku helaayo oo asaga leeyahay inuu heli karo, waa housing, moogtahay, inuu heli karo, maaragtay, noloshiis inuu soo saaran karo, isku filnaansho gaari karo. Marka markaa fiirisid financing situationka lagu jiro, oo haddii lacag badan aan hayno guryo inaan u dhisno qof kasta waa jeclaan lahayn.
Livelihoodna la
Ha, livelihood loogu daro oo waxbarashada loogu daro waa la jeclaan lahaa, laakiin haddii budgetkii uusan saamaxaynin, you have to prioritize. Marka waa inaad priority kala leedahay oo aad dhihi kartid kee ka muhiimsan kan kale oo kan kale lagu furi karaa. So haddii qofka livelihoodka laga sameeyo oo beerti laga caawiyo.
Ama shaqo abuur loo sameeyo ama business loo abuuro, qofkaas asaa kori karo, wuu growth uu samayn karaa. Hadhowta kira geliyey ama jingad meel ku dhiste ama dabaq dhiste, asagaa sii furfuranaya socialkiisa, asaa sii furfuranaya waxbarashadii ilmi ciyaalkiisa, caafimaadkii uu heli karaa. So prioritizationkaas ayaa marka hadda, in fact hadda shaqadaas is almost done. Prioritizationka maxaa kow la gelinaa investmentka, number two deegaanadee laga bilaabaa. Already hadda waxaan wadnaa oo shaqooyinka aan hadda wadna ka mid ah wax la dhaho infrastructure resource and service mapping. Waxaan qariideynaynaa ama map gareynaynaa degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka la rabo in xalka waa laga fuliyo, waa 33 degmo. Maxaa infrastructure yaalo? For example, caafimaad maxaa yaalo? Maxaa education ka jiraa meeshaas? Xaaladay ku sugan yihiin maxaa waaye? Xarumahan xarumo shaqeeya ma yihiin oo dadka ma heli karaan accesskaas? Ma heli karaan ma access garayn karaan waxbarashadii? Ma heli karaan oo caafimaadka? Ma heli karaan biyo? Ma heli karaan? Livelihoodkooda suu u yaalaa? Then markaa maxayna tusinaya yaa ka shaqeeya meesha, hay'adaha ka shaqeeya maxay yihiin, lacagaha ku socda degmadaas maxay tahay, balaanka u yaal muxuu yahay. Taa marka maxayna tusinaysaa gapka ka imaanaya ama waxa loo baahan yahay markaas in la geliyo. So already waxaan ka bilaabnay Xudur iyo Berdaale, way socotaa. 33 degmo inaan gaarnaa rabnaa. Waxaan kaloo samayn doonaa degmooyinkaasi, waxaan qayb ka ah degmooyinka iyagana priority u ah dadka gargaarka ka shaqeeya, si markaas layskugu keeno humanitarianki iyo developmentkii layskugu xiro, oo markay gargaarka sameeyaan developmentkii ama horumarintii ay kasii jaan qaadi karta meeshaas. Waxyaalaha challenge kamid waxaa kamid ah humanitarianki la qabanayaa, dadkii markii daadkaas dhamaado ama abaartaas dhamaado, still baahiyooda waa taagan yihiin, ma laguma xirin development.
Marxaladda kale ku imaanaysa.
Tan kale haddana waxaa waye waa double displacement ama mar saddexaad oo qofkii haddana dhibaatada la kulmaaya. Marka intaasna la joojiyo oo developmentkii nexuskii laysku xiro, oo humanitarianka markay saas uga baxaan development actorskii ay kasii jaan qaadi karaan. Marka districtska saas in loo map gareeyo, markii la map gareeyo baahiyii la ogaado, baahiyii markaas lagu base gareeyo lacagaha yar ee dalka soo galaya, ilaan lacaguhu wax kasta ma qaban karaan. Marka anaga we are working on that. Waxaan ka shaqeynaynaa prioritygaasi, maxaa activity la prioritize gareyn karaa, maxaa degmooyin la prioritize gareyn karaa, sidee horumarkii iyo humanitariankii layskugu xirin karaa. Taasaa marka keenayso inaan maaragtay impact weyn ama saameyn weyn ay ku yeelato waxyaalaha la qabanayo dalka laga qabanayo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Mar Wasaare Cabdi Maxamed, ka qaybgalkaaga podcastiga.
Waa mahadsan tahay Aweys, sharaf ii tahay inaan mar walba in kala qaaqaato podcastigan. Runtii wuxuu u leeyahay ahmiyad gaar uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wax badan aysan ogeyn ay ku ogaan karaan. Anagana sharafay mar walba noo tahay inaan kala qayb qaadan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Yaa mudan. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Mahadsanidin.